Magaalada Doonya oo ka tirsan degmada Ceerigaabo waxaa maalinnimadii shalay lagu caleemo saaray Boqor Axmed Xasan Xirsi Raama oo ah boqorka beelaha Garxajis, waxaana munaasabadan caleemasaarka kasoo qayb galay ergooyin ka kala socotay gobolada Togdheer, Maroodi Jeex iyo gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, cuqaal, waayeel, waxgarad, haween, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin islamarkaasina ay la shaqayn doonaan boqorka beelaha Garxajis, Boqor Raamoole. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku caleemo saarnay, ku caana shubaynaa Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, boqorka guud ee beelaha Garxajis.
Axmed Xasan Xirsi Caraale waa nin u qalma boqornimada beelaha Garxajis, qaadina kara. Waa nin looga maarmi waayey.
Boqorka guud ee beelaha Garxajis, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa inuu xilka ku asturo. Waxaanu rajaynaynaa, Allahna u weydiinaynaa inuu noqdo mid ina anfaca.
Boqorka guud ee beelaha Garxajis Bari, Boqor Axmed Xasan Xirsi, oo maanta aynu ku caleemo saarayno goobta tan, geedka madaxdhaqameedka ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilka maanta lagugu caano shubayo in Alla kuu fududeeyo.
Soo dhowaynaynaa boqorka Axmed Xasan Xirsi. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa kalsooni, anigoo aad u aqaana.
Waxaan leeyahay, boqor, ku soo dhowow geedka dhaqanka, talada baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Hambalyo boqorkana waxaan leeyahay, Ilaahay waxaannu kaaga baryaynaa xilkaa culus ee aannu ku saarray ee kuu igmannay ee kii Ilaahay u fududayo.
Boqorka cusub, Boqor Axmed, waana soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa boqorku inuu noqdo walaalaye ninkii isu keeni lahaa degmada iyo gobolka.
Boqorka guud oo Garxaj, beelaha Garxajis, sidaasaanu u dooranay.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku guuleeyo, uu noqdo ka garta waajibkiisa.
Waxaannu ku leenahay soo dhowow, ururi, ururi gobolka, ururi.
Boqor Axmed Xasan Xirsi, boqorka waxaanu leenahay waa lagu sugayey, lagu saadinayey, soo dhowow baanu leenahay.
Markii hore hadhaagii raggaa soo hormariseen, iminka halyaygii wadaan, waana la hubaa inuu nabadda heensaynayaan hadal ka taagnayn.
Si qiimo badan baanu u soo dhowaynaynaa xafladdan iyo boqornimada ugu soo dhowaynaynaa. Hawlo intan ka badan boqornimada maanta ayu qabanaya aynu ku caalashumayno ayuu soo qaban jiray oo aanu annagu in badan uga soo ka soo wada shaqaynay, xilkanna waa ku sugaynay.
Uu tashan isagu ma odhan doorta, laakiin rag guurti ah ayuunbaa ragga soo xuloo yidhi ninkanaannu dooranaynaa. Xag Ilaah bay markaa ka timi oo samadaa laga soo dejiyey.
Waxaan leeyahay boqor, xilkaa Ilaahay kuu gartay waa mid Ilaahay kula soo doontay, waa mid loo dhan yahay, waa mid laga wada tashaday, waa mid beel gaari aanay ku keeninee loo keenay, talo guud lagugu keenay. Ilaahay waxaan kuu baryayaa in xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Madasha u markhaati ah, sida uu Ciga sheegay, maydh baannu ku casumaynaa haddii Alla yadhi.
Gobolka Togdheer ilaa iyo Hargeysa, Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka Ilaahay ku asturo.
Markan garaadkayga gobta waan ammaanayaa, sandaaladii dhaqanka Soomaalidaba dhammaan, sandaaladii dhaqanka raggii saamiga u lahaa.
Uu yahay boqor Soomaaliyeed, waana idinla soo dhowaynaynaa Boqor Axmed, waana idinla qaadannay. Idinku dee waa soo xusheen, waa iclaamiseen, maantana ahaana shubkiisii baa lagu kulmay.
Haddaanu nahay cuqaasha, waxaannu leenahay boqor waa beesha soo dooratan, waanu uga mahadnaqaynaa, annana waanu ku caleema saarnay.
Aqbalay samaday ka timi, waa la aqbalitaa. Marka Alla aqbalay, waxaan ku leeyahay xaqaana ina xaq kuu tuso, baadilkana baadil kuu tuso.
La doortay ee boqorka nabadda, Boqor Raamoole, waxaanu leenahay xilkaa loo madana Ilaahay ha ku asturo. Ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanna aad buu noola shaqaynayaa.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu la shaqayn doono boqorka beelaha Garxajis, Boqor Raamoole.
Caleemasaarkan boqorka.
Midii aan ognahay waanu ogol lahay ayuu ahaa. Waxaan leenahay kii la mahadiyo Allah kaa dhigo, kii ummadda anfaca, dadka iyo dalkaba Allah kaa dhigo. Innaguna waxaa waajib inagu ah, waan boqorray ama waan calima saaray keliya meesha ma taallo. Xiliya kuwa kugu yaalla maaye, waa kuwa kuaaga yaalla baa leeyahay. Kii la maqlo Allah ka dhigo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Xasan Xirsi Caraale, Boqor Raamoole, oo maanta si rasmiya loogu caana shubay inuu noqdo boqorka beelaha Garxajis.
Ilaahay quluubtiina ha isu jeediyo, quluubtiina Ilaahay isu jeediyo. Ilaahay cirkana madal khayr qaba ha naga siiyo. Anigana Ilaahay baa ii dhiibtana, waxay igu wada ducaysaan kii Ilaahay ku anfaco aanu dhibaato.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.